Xildhibaanada sharafta leh, sidaad la socotaan, awoodda ugu sarreysa dalka waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, sida ku cad qodobka 64aad ee dastuurka, kaasoo odhanaya awoodda isxukunka waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka. Waxaana awooddaas ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu qeexayo isla dastuurka qodobkiisa 63aad. Golaha shacabka ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu matalaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba haddii qodobadaas la isla aqriyo, golaha shacabku waa hay'adda ugu awoodda badan dowladda Soomaaliya, shacabkuna uu kula xisaabtamayo wax kasta oo dalka ka xumaada. Sidaas darteed wuxuu dastuurka na siiyey awoodo saddex ah oo xildhibaan kasta maanta uu yaqaano dastuurka noogu qoran, oo aan ku gudanayno mas'uuliyadda culus ee dalka naga saaran. Awoodda koowaad waa matalaadda guud iyo midda deegaan doorasho, oo uu xildhibaan walba uu ku soo bandhigayo baahiyaha deegaankiisa si wax looga qabto, iyo soo gudbinta cabashooyinka shacabkiisa si loo xalliyo, sida uu sheegayo dastuurka qodobka 61aad faqraddiisa labaad. Xubin kasta oo ka mid ah golaha shacabka xil gaar ah ayaa ka saaran matalaadda deegaan codbixiyaasha laga soo doortay, iyadoon loo eegaynin siyaasad iyo taageerid xisbiyo kale. Awoodda labaad oo aan leenahay golaha shacabka waxaa waaye waa sharciyeenta iyo sharci dejinta. Sharciyeenta marka maxay noqonaya? Sharciyeenta waxaa laga wadaa in aysan hay'ad awood fulineed ama mid garsoor aysan qaban karin shaqo iyadoon golahan awood sharciyeed uusan siin, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddiyada qaran iyo guddiga adeega garsoorka. Sharci dejintu maxay tahay? Waxaa loola jeedaa iyadana wax ka beddelka dastuurka inaan golahan shacabka awood uu leeyahay, iyo baahinta xeerar kale ee dalka uu markaas u baahan yahay. Dhammaan awoodahan waxay ku cad yihiin dastuurka qodobkiisa 69aad. Awoodda saddexaad ee aan leenahay waa korjoogtaynta iyo la xisaabtanka dhammaan hay'adaha dowladda, iyagoo xilkooda dib u eegis ama kalsooni kala noqosho ku samayn karno haddaan nahay golaha shacabka. Waa haddaan u aragna markaas inay ku xadgudbeen shuruucdii dalka ama hantidii qaranka, ama ay sameeyeen ku tagrifal awoodeed, ama ku xadgudbay shacabkii ay matalayeen. Sidoo kale awoodda saddexaad wuxuuna siinaa ama xilka inaan ka qaadi karo dhammaan hay'adaha ay aan soo doorannay, sida madaxweynaha, xukuumadda, guddiyada qaran ee kala duwan. Awoodahan waxaa qeexayo haddaan fiirino isla qodobka 69aad dastuurka. Sidoo kale wuxuu dastuurka siiyey baarlamaanka xasaanad ka ilaalinaysa xadgudub in lagu sameeyo si aan loo carqaladeynin gudashada waajibaadkooda, sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka. Si loo ilaaliyo marka habsami socodka howlaha baarlamaanka iyo awoodihiisa, dastuurka wuxuuna siigay sharci dalka ugu awoodda badan dastuurka kadib, oo aan ku dhaqanno mar walba oo xeerosaadka ah. Waxyaalaha maanta ayaan rabno waa inaan wixii hadda ka dambeeya aan ka wada hadalno. Weliba warqad furan waaye xeerosaadka oo aan kalfadhi walbo wax ka beddel aan ku samayn karno, waxna ku dari karno wixii waxtar u leh gudashada awoodaheenna golaha shacabka. Wixii caqabada ku noqdana ee aan ka saari karno, oo mararka qaar xeersaadka waxaa laga yaabaa caqabada inuu keeno, sida uu qeexayo dastuurka qodobkiisa 63aad. Haddaba xildhibaanada sharafta leh, waxaa muhiim ah inaan ku dadaalno midnimada golahan, is-ixtiraamid iyo isqadarin u qalma shacabka aan matalayno, waana inaan waajibkeenna u gudanno annagoo indhaha ku hayna aayaha carruurteenna iyo mustaqbalka kuwa aan awoowaha u nahay, sidii ay ugu noolaan lahaayeen nabad, barwaaqo iyo sharaf. Waana inaan ka fogaanno wax kasta oo keeni kara burburka Iyo kala qaybsanaanta golahan, taasoo wiiqaysa awoodda golaha. Hay'adda fulinta, sidaa ka warqabtaan, waa gacmaheenna, baarlamaankana waa madaxii. Waa inay ku shaqaysaa sharciyadda iyo qaraarada uu sameeyo baarlamaanka, annaguna aan ku kor joogtaynaa, kula xisaabtannaa. Taasina ma dhici karto haddaan kala qaybsanaanno ama aan isku milanno ka golo ahaan. Dhibaatooyin badan oo siyaasadeed oo dalka ka jira waxaa loo baahan yahay inuu baarlamaanka xalliyo, waayo golahani waa heer federaal, wuxuuna u madax bannaan yahay qaraaradiisa iyo awoodihiisa.